Intuu iska diiwaangelinayo un.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro Mobile Education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeello casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1900.
Waaryaadhe, barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kadis oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijkan Kadis ayaana alaaba kusoo qaadanaa su-aalaad kala duwan, idinkana laydiin soo bandhigin aad soo dirtaan jawaabahooda. Qof kastoo jawaabaha soo diray waxa uu nasiibkiisa uu siinayaa inuu helo hadyado qaaliya oo shirkadda Telesom ugu tala gashay inay qofkaasi guulaystay ay ku abaalmariso. Isla markaasina waxay barnaamijkan kaga qeyb qaadanaysay maaweelada bisha barakeysan ee Ramadaan iyona macaamiisha ay u adeegto ay dib wax ugu soo celiso. Barnaamijkeena Kadis caawa waxa uu maraya habeenkii 26aad ee halkan aynu ku kulanno. Waxaa inoo hadhay oo keliya inta bisha barakeysan ee Ramadaan ka hadhay oo uu sii socon doono barnaamijku. Barnaamijka su-aasha koowaad uu soo diyaariyey waxaa ka mid ah: tirada aayadaha Suuratu Alcalaq waa, tirada aayadaha Suuratu Alcalaq waa A 19, B 22, C 23, D midna. Tirada aayadaha Suuratu Alcalaq waa A 19, B 22, C 23, D midna. Su-aasha labaad: caasimadda waddanka Brunei waa, caasimadda waddanka Brunei waa A Daarasalaam, B Bandar Seri Begawan, C Bandara, D midna. Caasimadda waddanka Brunei waa A Daarasalaam, B Bandar Seri Begawan, C Bandara, D midna. Su-aasha saddexaad: tirada dadka waddanka Shiinuhu waa, tirada dadka Waddanka Shiinuhu waa: A, 2 bilyan oo qof; B, 3 bilyan oo qof; C, 1 bilyan oo qof; D, midna. Tirada dadka waddanka Shiinuhu waa: A, 2 bilyan oo qof; B, 3 bilyan oo qof; C, 1 bilyan oo qof; D, midna. Su'aasha afraad waxay leedahay: tirada waddamada Jaamacadda Carabtu waa. Tirada waddamada Jaamacadda Carabtu waa: A, 22; B, 45; C, 57; D, midna. Tirada waddamada Jaamacadda Carabtu waa: A, 22; B, 45; C, 57; D, midna. Su'aasha shanaad: webiga Dalja waxa uu maraa waddanka. Webiga Dalja waxa uu maraa waddanka: A, Baxrayn; B, Sacuudiga; C, Ciraaq; D, midna. Webiga Dalja waxa uu maraa waddanka: A, Baxrayn; B, Sacuudiga; C, Ciraaq; D, midna. Su'aasha lixaad: Daariq Ibnu Siyaad waxa uu ka mid ahaa dowladdii. Daariq Ibnu Siyaad waxa uu ka mid ahaa dowladdii. Daariq Ibnu Siyaad waxa uu ka mid ahaa dowladdii: A, Cismaaniyiinta; B, Umaawiyiinta; C, Cabaasiyiinta; D, midna. Daariq Ibnu Siyaad waxa uu ka mid ahaa dowladdii: A, Cismaaniyiinta; B, Umaawiyiinta; C, Cabaasiyiinta; D, midna. Su'aasha toddobaad: Samarkanda waa magaalo ku taalla dalka. Samarkanda waa magaalo ku taalla dalka: A, Bakistan; B, Albania; C, Usbakistan; D, midna.
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doono ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaad ka xigtaa adeegga Mobile Education intuu iska diiwaangelinayo.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd: A, 1945-kii; B, kun sagaal boqol iyo.
Su-aasha sideedaad, xisaabta simultaneous equation af Soomaali waxay ku noqonaysaa: A, jidka saabley; B, sunsun iyo dareer; C, isleegyo wada jira; D, midna. Su-aasha sagaalaad, caasimadda waddanka New Zealand waa? Caasimadda waddanka New Zealand waa: A, Denver; B, Wellington; C, Zurich; D, midna.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore ku guulaystay abaalmarino qaali. Marka aniga saaxiib sanadkan xabad idhaafi mayso, waayo waxaan soo akhristay cilmiga.
Anigu waxaan sitaa moobil tooshle ah ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doono ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis.
Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxay leedahay: markuu duudka simo geelu waa dowlad gooniyahe. Markuu duudka simo geelu waa dowlad gooniyahe, waxaa tiriyey: A, Cali Jaamac Haabiil; B, Cabdilaahi Suldaan Timacadde; C, Xaaji Aadan Afqallooc; D, midna. Markuu duudka simo geelu waa dowlad gooniyahe, waxaa tiriyey Cali Jaamac Haabiil, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Xaaji Aadan Afqallooc, midna. Su-aasha 11aad, geeridaadana guryo ba'ay iyo goblan laga qaad waxaa loogu heesaa. Geeridaadana guryo ba'ay iyo goblan laga qaad waxaa loogu heesaa: A, geela; B,
Muxuu ahaa barnaamijka Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
lo'da; C, adhiga; D, midnaba.
Waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore
Su-aasha 12aad, dalka Liberia. Dalka Liberia waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay. Dalka Liberia waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay: A, Biljimka; B, Faransiiska;
Waxaa ka xigta adeegga mobile education intuu iska diiwaangelinayo.
C, Talyaaniga; D, midna.
Si aad isaga diiwaangeliso barnaamijka Kedis.
Su-aasha 13aad, hay-adda nucleyeerka adduunka waxay xarunteedu ku taallaa: A, Jarmalka; B, Australia; C, Maraykanka; D, Geneva.
Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd: A, 1945kii.
Muxuu ahaa barnaamijka Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiib ah, isla markaana lagu helayo abaalmarin. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka.
Su-aasha 14aad, koobkii kubadda cagta adduunka 1990kii waxaa martigeliyey. Koobkii kubadda cagta adduunka 1990kii waxaa martigeliyey: A, Brazil; B, Jaban; C, Maraykanka; D, midnaba.
Wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd: A, 1945kii; B, 1965kii; C, 1906. Su-aasha 15aad. Su-aasha 15aad, lacagta waddanka Nigeria waxaa la yidhaahdaa? Lacagta waddanka Nigeria waxaa la yidhaahdaa: A, Hindiya Guinea; B, Hindiya dollar; C, Naira; D, midna.
Mobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Su-aasha 16aad, Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu, Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu waxa uu ku aasan yahay waddanka?
Muxuu ahaa barnaamijka Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
A, Sacuudiga; B, Hindiya; C, Suuriya; D, midna. Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu waxa uu ku aasan yahay waddanka: A, Sacuudiga; B, Hindiya; C, Suuriya; D, midna.
Anigu waxaan haystaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis ee bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom moobilku doonaha haystee wuxuu si
Su-aasha 17aad, Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab waxa uu geeriyooday sanadkii milaadigu marka uu ahaa? Cumar binu Khadaab waxa uu geeriyooday sanadkii milaadigu marka uu ahaa: A, 630kii; B, 644kii; C, 635kii; D, midna. Cumar binu Khadaab waxa uu geeriyooday sanadkii miilaadigu marka uu ahaa 630kii, 644kii, 635kii, midna.
Su-aasha 18aad. Degmada Garbadadar, degmada Garbadadar waxay ka tirsan tahay gobolka A, Maroodi Jeex, B, Togdheer, C, Sool, D, midna.
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarin. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Su'aasha 19aad. Sulxul Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii. Sulxul Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii A, sideedaad ee hijriyada, B, toddobaad ee hijriyada, C, lixaad ee hijriyada, D, midna. Sulxul Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada, toddobaad ee hijriyada, lixaad ee hijriyada, midnaba.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400# kadibna dooro Mobile Education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal
Su-aasha 20aad. Adaa koo filow jiitay oon dunida joogayne, adaa koo filow jiitay oon dunida joogayne, waxaa tiriyey A, Ismaaciil Mire, B, Barkhad Cas, C, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, D, midnaba.
Telefishinka Horn Cable TV, barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A, 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijka Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana
Su-aasha 21aad.
Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Libaaxa yar waxaa loo yaqaanaa, libaaxa yar waxaa loo yaqaanaa A, arbe, B, cagabaruur, C, gool, D, midna.
Hore ku guuleysta abaalmarino qaali ah. Marka aniga saaxiib sanadka xabaday dhaaf mayso, waayo waxaan usoo akhristay cilmi badan.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshle ah ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doonaha ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeegga Mobile Education intuu iska diiwaangelinayo.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A, 1945-kii, B, 1965. Su-aasha 22aad. 10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxaa ka mid ahaa. 10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxaa ka mid ahaa A, Anas binu Malik, B, Subayr binu Cawaam, C, Cumar binu Caas, D, midna.
Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeello casri ah, tablets, VIP sim cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah.
Horn Cable TV, barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Su-aasha 23aad.
Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Furaha telefoonka waddanka Qatar waa, furaha telefoonka waddanka Qatar waa: A +972, B +973, C +974, D midna.
Isla markaana waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Furaha telefoonka waddanka Qatar waa: A +972, B +973,
Dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore
C +974,
sanadka xabad ay dhaafi mayso, waayo waxaan soo
D midna.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa, ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ee bixisa shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom moobilku doonaha haysto
Su-aasha 24aad.
Qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega.
Magaca Ibnu Qayim Aljawsi, magaca Ibnu Qayim Aljawsi waa: A Maxamed Ibnu Qayim, B Shamsuddiin, C Burhaanuddiin,
Si aad isaga diiwaan geliso Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *404#.
D midna. Magaca Ibnu Qayim Aljawsi waa: A Maxamed Ibnu Qayim, B Shamsuddiin,
Toosa uga qayb qaadan kartaa hadba kii Telesom app adiga oo kala soo Play Store.
C Burhaanuddiin,
USSD.
D midna.
450# kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarin Casri ah, tablet VIP oo afar
Su-aasha 25aad. Suuratulsaad waa jiska. Suuratulsaad waa jiska. A 24aad, B 23aad, C 20aad, D midnaba.
telefishinka Cable TV ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Suuratulsaad waa jiska. A 24aad, B 23aad, C 20aad, D
Ee TV ka daawanaysa.
midnaba.
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1900.
Waryaare, barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanaa.
Su-aasha 26aad. Dhismaha Taaj Mahal waxa uu ku yaalaa, dhismaha Taaj Mahal waxa uu ku yaalaa: A
Barnaamijka ee bixisa shirkadda Telesom.
Hindiya, B Bakistan, C Ciraaq, D Suuriya.
Simikaarka Telesom moobilku doonaha haysto wuxuu si fudud uga qayb karaa barnaamijka. Waxaa ka xigta
Dhismaha Taaj Mahal waxa uu ku yaalaa: A India, B Bakistan, C Ciraaq, D Suuriya.
Taariikhdu markay ahayd 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *404# kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Adiga oo kala soo degi karaa Play Store.
Su-aasha 27aad. Waddanka Guatemala
Adigoo garaacaya
waxa uu ku yaalaa:
*4# kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo diraya 400 iyo 13-ka habeen walba heli doona
A qaaradda Africa, B qaaradda Yurub, C qaaradda Aasiya, D midna.
moobeelo casri oo afar lacag kaash ah Iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV?
Su-aasha 28aad, guuguuluhu waxa uu ka mid yahay xayawaanka. Guuguuluhu waxa uu ka mid yahay xayawaanka: A, baribiyoodka;
B 1900
B, naasleyda; C, shimbiraha; D, midna.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore guulaysta abaalmarino qaali. Marka aniga saaxiib sanadka xabad waayo waxaan soo
Guuguuluhu waxa uu ka mid yahay xayawaanka: A, baribiyoodka; B, naasleyda;
Anigu waxaan tooshlaa qayb qaadan karaa barnaamijka ay bixiso shirkadda Telesom.
Qof kastoo isticmaala
C, shimbiraha; D, midna.
moobilku wuxuu si uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1905 iyo
Su-aasha 29aad, bilaha xurmada leh waxaa ka mid a.
C 46. D.
Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah: A, Ramadaan; B, Rajab; C, Rabiicu lawal; D, midna.
Isaga diiwaangeliso Kedis ee Garaac 400 kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adeegsanaya saddexdan hab hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala Play Store-ka, qaado USSD adigoo garaac *450#
Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah: A, Ramadaan; B, Rajab; C, Rabiicu lawal; D, midna.
kaga qayb qaado fariin ahaan SMS u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP simcards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Su-aasha 30aad. Su-aasha 30aad waxay leedahay: salaada aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn. Salaada aan rukuuc iyo sujuud midna aan lahayni waa:
Waxaa la 1945.
A, salaatu lkhawf;
Barnaamijkan Telesom soo bandhigtay TV-ga daawanaysa.
B, dayax madoobaadka; C, salaada jinaasada; D, midna.
Barnaamijka Kedis isla markaana helaya abaalmarin. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Salaada aan rukuuc iyo sujuud midna lahayni waa:
Markay ahayd iyo shan iyo B kun sagaal
A, salaatu lkhawf; B, dayax madoobaadka; C,
Barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay.
Saaxib, ayaa sanadkii hore guulaysta abaalmarino qaali.
salaatu ljinaasa; D, midna.
Marka aniga saaxiib sanadka xabad i dhaafi mayso, waayo waxaan u soo akhristay cilmi badan.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis ay bixiso shirkadda?
Guud ahaanba daawataas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeeni Kadisi habeenkan caawa ah. Waxaanan goorahan baan soo wadnay 30 su-aalood oo ka mid ah barnaamijkaasi ee habeenkan caawa loogu talagalay in macaamiisha kala duwan ee shirkadda Telesom halkani laga weydiiyo.
Barnaamijka Kedis.
Markani 30kii su-aalood ay soo dhamaadeen, waxaynu hadhay oo keliya inaynu ku dhawaaqno 13-ka qof ee caawa ku guuleystay amamase nasiibka u helay inay qaataan hadidaha qaaliga ay bixinayso shirkadda Telesom. Markan waxaynu sugnaa oo keliya inaanu ku dhawaaqno 13-kaasi qof, balse qadar xaysiisa kadib ayaynu ku dhawaaqaynaa 13-kaasi.
D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400# kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP simcards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib.
Daawadayaal, markan aynu ku dhawaaqno 13-ka guulayste. Kaalinta koowaad waxaa galay 0330633815461. Kaalinta labaad 4222148. Kaalinta saddexaad 6430 651. Kaalinta afraad 4876370. Kaalinta shanaad 4080690. Kaalinta lixaad 4015206. Kaalinta toddobaad 4758414. Kaalinta sideedaad 47370138. Kaalinta sagaalaad 4861064. Kaalinta 10aad 4496617. Kaalinta 11aad 4968763. Kaalinta 12aad 4225036. Kaalinta 13aad 06331655746. Guud ahaan wadaalintaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeeni Kadis ee habeenkan caawa. Aniga asxaabta kale gala qayb qaadatay barnaamijka Kadis ba dhammaantiin intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga habeen dambe hadda aya haddii Eebba idmo, waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
C, 1946-kii. D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kadis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeello casri ah, tablets.